Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa T cell mediated immunity ama difaaca jirka oo ay sameeyaan T cells oo ah CD8 iyo CD4, macnaha cytotoxic T cell iyo T helper cell oo loo kala yaqaano CD8 plus cells iyo CD4 plus cells. So marka immune systemka saan hore usoo sheegnay cashardii noo socday, waxaan dhahnay laba qeyb ayuu kamid yahay, innate iyo adaptive immunity. So T cell mediated immunity wuxuu kamid yahay adaptive immunity-ga. Cashirkan waxaan ku baran doonaa isbarbardhig CD4 iyo CD8 iyo B lymphocyte, waxyaalaha xiriirka oo ka dhexeeya. So marka haddaan hore ugu gudubno, isbarbardhig haddaan sameyno oo receptorada oo dul saaran B lymphocyte-ka iyo T lymphocyte-ka oo kale ah CD8 iyo CD4 labadoodba, receptorada oo dul saaran B lymphocyte-ka waxay leeyihiin laba meel oo recognition oo macnaha combining site ah. Macnaha inta waxaa kaga xirmi kara ee antigen, intan waxaa kaga xirmi kara antigen, laakiin T cellka hal antigen oo kaliya ayaa ku xirmi kara, hal antigen ayaa ku xirmi kara. So inta T cellka, B cellka waxay ku leedahay variable site iyo variable site, variable site, variable site. Inta waxaa waye constant region, inta constant region, inta constant region, inta constant region, inta constant region oo loo yaqaano heavy chain. Kuwan waxaa loo yaqaanaa light chain. Labadan waxaa waaye light chain. Kan constant waa, ma isbedelayo, kana ma isbedelayo. Waxa isbedelayo waa labadan. Si lamid ah T cellka wuxuu leeyahay variable region oo ah macnaha peptidekan oo chainkan oo alpha ah iyo chainkan oo beta ah. Kan constant waaye, kan constant waaye oo ku xiran plasma membrane-ka. Kan waxaa waaye variable oo isbedeli kara, sababtoo ah waxay ku xiran tahay nooca antigenka oo recognition uu ku sameeyo. Haddaadan aqoon antigen, waxaan kusoo sharaxnay cashirka ugu horeeya ee hordhac u ahaa. So marka antigen waxaa waaye qeyb ka mid ah microbeka oo T cellka ama B cellka oo ay recognition ku sameeyaan oo ay aqoonsadaan. So marka go home message, take home message waxaa waaye laba meel ayuu qabsadaa, kan hal meel ayuu qabsadaa. Waa B lymphocyte receptor oo immunoglobulin loo yaqaano iyo T cell receptorka oo u eg light chain. Kan haddaa fiirisid wuxuu eg yahay light chainka oo ku xiran antibody. So marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya CD8 iyo CD4? Marar badan ayaan kasoo hadalnay helper T cell oo loo yaqaano CD4 cells iyo CD8 cells oo loo yaqaano cytotoxic T cells. T helper cell haddaa fiirsid diagramkan oo easyga ah, T helper cell waxba ma disho, laakiin waxay license siisaa B cells iyo macrophage inay wax dilaan. So marka kelmadda help haddaa xasuustid, waxay kugu saacidaysaa inaa xasuustid T helper cells inaysan ayada wax dilin, laakiin ay license siiso ama active garayso B lymphocyte iyo macrophage oo ay amarto in ay wax dilaan ama antibody inay soo saaraan. Haddii T helper cells ay B lymphocyte-ka ay license siiso, ay u ogolaato inay active garaysmaan, waxay soo saaraan antibody. Haddii macrophage-ka amartane, waxay soo saartaa phagocytosis, in ay wax liqdo ama wax disho. Laakiin CD8 T cells oo cytotoxic T cellska ah wax bay dilaan haddii oo unug infection uu ku dhaco ama haddii oo cancer oo kale laga dareemo inuu ku dhacay ama si uun haddii wax laga arko, waxa dilo waxaa waaye cytotoxic T cells. Difference marka wuxuu yahay CD4 waxay wataan proteinkan oo CD4 loo yaqaano, CD8ka waxay leeyihiin proteinka oo CD8. Kuwan waxay caawisaa ama immune system response ay xoojisaa, kuwaana waxay dilaan. T helper cellka waxay aqoonsadaan MHC ama major histocompatibility complex, waa protein oo ku dul yaala macrophageka iyo dendritic cellska, macnaha white blood cellska oo innate ka mid ah, protein ku khaas ah waaye ayay aqoonsataa. Laakiin MHC class 1, major histocompatibility complex, oo sidoo kale loo yaqaano HLA, human leukocyte antigen loo yaqaano, unug walbo ayaa soo saari kara, macnaha unug walba oo jirkaa ka mid ah ayaa soo saari karo oo CD8 ay isku dhagaan. Laakiin MHC 2 waxay ku dhegsadaan ama binding ku sameeyaan CD4 oo keliya.
Antigen presenting cellska waxaa active garaysa T helper cells oo sida kan oo kale hadda macrophage oo kale, ayagoo cytokine soo daaya si ay ku active gareeyaan. Laakiin CD8 asaa toos u dila, macnaha ma u baahan in oo just information uu diro uu dhaho hala dilo, kan asagaa dilo, macnaha CD8-ka wax ayagaa dilo, si toosa u dilo. So marka difference kale udhexeeya waxay tahay T cellka receptorkiisa microbe si toos ah ma ugu macnaa binding ma ugu sameyn karo, ma garan karo microbe oo iska socda. Waa in processing lagu sameeya, waa in phagocytosis ay ku sameeyaan antigen presenting cell. Macnaa ABC waxay u taagan tahay antigen presenting cell oo ah dendritic cell ama macrophage. Waa in ay liqaan ama dhunjiyaan, kadibna ay jejebiyaan, kadibna major histocompatibility complex 2 ama MHC 2 proteinkood ay dul saaraan si T cellka uu ku aqoonsado. Laakiin B lymphocyte-ka microbekii ayuu aqoonsadaa, surface antibody oo ku dhegsan ayuu ku aqoonsadaa. Soo arkaysid, kan si toos muu aqoonsan karo, waa in uu soo maraa antigen presenting cell. Kan laakiin si toos ah ayuu kuga xirmi karaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay antibodygan oo ku dul dhegsan oo ku garto. Tan kale, T cell marka la active gareeyo waxay soo daysaa cytokines, ama cytotoxic T cell haday tahay way dishaa. Laakiin B lymphocyte marka la active gareeyo waxay isku bedeshaa plasma cell oo soo saarta antibodies. Waxay noqotaa warshad soo saarta immunoglobulins ama antibodies oo neutralization ku sameeya microbekii jirka soo weeraray. So marka haddaan fiirino macnaa HLA class 1 iyo class 2, meeshan wuxuu ku tusayaa T helper cell inuu ku xirmaayo oo keliya HLA class 2. Class 2 wuxuu ka kooban yahay intan subunit, beta 2 iyo beta 1 subunit, macnaha hal subunit waaye laakiin oo laba domain ah, iyo labadan halkan subunit oo ka kooban alpha 2 iyo alpha 1 domain iyo antigenkii macnaha oo ay halkan ku dhajiso. Kan marka waxaa waaye sidaan soo sheegnay HLA ama MHC class 2, wuxuuna ku dhegsan yahay oo keliya antigen presenting cells oo macrophage dendritic cells oo kale. Laakiin T cell receptor wuxuu ku xirmaa HLA class 1 ama MHC class 1. Kaasna wuxuu ka kooban yahay proteinkan oo ah alpha 3, alpha 2, alpha 2 iyo beta microglobulin oo ah protein yar oo meeshan ku xiran. So differencegaas si oo macnaa diagrammatically ah ayuu ku tusaya, si markii haddana waxaan u arkaynay si qoraal ah. Sida kale ay kala duwan yihiin waxay tahay CD8-ka wuxuu wataa labadan protein oo ku xiran, laakiin CD4-ka wuxuu wataa halkan protein. Macnaa differenceyaasha oo u dhexeeya ayuu ka mid yahay CD8-ka iyo CD4-ka, taasoo ku saacida in uu si fiican uu u qabsado HLA class 1-ka markii oo uu dilayo. Marka qaabka ay u dilaan HLA class 1, sida oo microbe loo jabiyo oo MHC proteinkii aan soo sheegaynay oo cell membraneka ku yaala, macnaha waxa aan ka hadlayno proteinkan waaye oo banaanka ku yaala oo HLA class 1 ama HLA class 2 loo yaqaano. Habka cell membraneka lagu soo dul saaro ayuu ka noo sharxaya. Marka waxaa waaye markii microbe oo antigen presenting cell ama maya HLA class 1 waa kuwa ay ku xirtaan cytotoxic T cell ama CD8 T cell, kaasoo ah haddii virus uu soo galo oo kale. So marka ama mycobacterium. So marka wuxuu maraa in oo proteasome waxaa loo yaqaano, macnaha waxaa waaye meel oo gaar ah oo cell ka mid ah oo enzymes oo protease ay ka buuxaan. Enzyme proteaska wuxuu jajabiyaa microbekii. Marka uu jajabiyo gobol gobol ayuu ka dhigaa. Proteinkan oo hadda la sameeyey oo cusub oo plasma membraneka lagu dhejin rabo ayaa waxaa loo sameeya, lagu dhex sameeyaa endoplasmic reticulum. Haddaa xasuusan tahay, proteinka waxaa lagu sameeyaa, waxaa sameeya ribosomeka. Ribosomkan wuxuu ku dhegdhegsan yahay endoplasmic reticulumka. Endoplasmic reticulumka dhexdiisa marka proteinka cusub oo nascentiga ah oo hadda la sameeyey iyo waxaa laysku dhejiyaa gobol ka mid ah bacteriadii. Sababta gobolka loogu dhejinayana waxay tahay in CD8 T cellska la tuso in infection uu soo galay oo ay disho cellkii. Kan waxaa waye mid cusub oo hadda la sameeyey, kanna waxaa waaye asoo gobol oo bacteriada ka mid ah lagu dhejiyey, kadibna plasma membraneka ayaa lagu dhejinayaa. Laakiin MHC class 2 marka uu yahay different waaye. Markii gudaha uu soo galo microbeka wuxuu dhex galaa vacuole.
Macnaha kii hore proteasome uu ahaa, meeshan oo ah sana macnaha sac jabaan oo lagu hayo, jabaankaas ayaa lagu jajabiyaa. Kii hadda aan fiirinayn marka maxaan dhahnay? Gobol ka mid ah ayaa endoplasmic reticulumka dhex gala. Kan waa ka duwan yahay. Markii la sameeyo MHC class 2 ama HLA class 2, waxaa ku dhegsan protein yar oo loo yaqaano invariant chain. Invariant chainkaas wuxuu ka celinayaa in brotiino oo cellka asaga uu leeyahay oo meeshaan la dhexgeliyo, sababtoo ah waxaa la rabaa gobol ka mid ah bacteriadii in la dhexgeliyo. So invariant chainkii waxaa laga saaraa markii vacuolka uu dhexgalo. Macnaha waxaa soo baxa MHC class 2ga, wuxuu kasoo baxaa endoplasmic reticulum, vacuolkii ayuu dhexgalaa oo ay ka buuxaan goboladii oo bacteriaha. Waa la jajabiyaa invariant chainka oo arkaysid, enzyme ayaa jajabiya, kadibna waxaa la dhexgeliyaa gobol ka mid ah bacteriadii, kaasoo oo plasma membrane-ka lagu dhejiyo. Macnaha laba nooc ayaa loo process gareeyaa. So marka sida kale hore aan usoo sheegnay, CD8-ka kan waxa macnaa diagram oo wixii sharxay hadda aan soo sheegaynay oo kale. CD8 wuxuu ku xirtaa HLA 1 class 1. Wuxuu leeyahay labo oo protein oo CD8-ka ah oo ku dhejinaya cellka, si fiican ugu dhejinaya. Wuxuu weeraraa virus infected cell ama waxyaalo oo tumor uu ku dhacay ama waxyaa cells oo macnaa nutritionka uu ku yaraaday sida oxygenta oo kale. Kadibna wuxuu u sheegaa apoptotic inay sameyso. Apoptosis waxaa la dhahaa in cellka receptor ku xiran oo loo yaqaano Fas ama death receptor ay ku xiranto oo u sheegaya cellkii inay isdisho. Laakiin T helper cell waxay ku xirantaa macrophage-ka oo ay laysan u siiso inay active garowdo oo wax dhexdeed ku jira ay disho. Ayada waxba ma disho. Macnaa T helper cell cytokines ayay dirtaa oo u sheega in oo cellki asaga uu isdilo. Ama waxay ku xirantaa muxuu ahaa B cell oo u sheegto inay soo saarto antibodies. Antigen presenting cell ay soo active garaysaa. Markay aragtana waxay u sheegtaa in oo antibodies ay soo saarto oo ay isdisho. So marka T helper wax bay caawisaa, ayada wax ma disho. B lymphocyte ayay ku caawisaa inay antibodies soo saarto, macnaha waxay active garaysaa ama laysan u siisaa inay active garowdo. Macrophage-kan waxay u sheegtaa in oo ay is active garayso oo ay soo saarto waxyaalo toxin ah oo dila waxa gudaha ugu jira, laakiin CD8-ka isagaa dila. So marka meeshaan hadda wuxuu noo sheegayaa, marka saan hor usoo sheegnay, T cellka waxaan dhahnay antigen presenting cell haddii uu yahay T helper cell ayuu ku xirtaa, haddii CD8 uu yahayna wuxuu ku xirmaa HLA class 1 ama MHC class 1. So marka waxaa ogaataa isku xirmitaankaasi, active gareyntaas, in hal signal kaliya aysan suurtagal ahayn. Immune systemka meel walba aa fiirisid, haddii B lymphocyte uu yahay, haddii T cells ay leeyihiin, waxay u baahan yihiin signal labaad si loo xaqiijiyo signalkaas inuu yahay signal sax ah. Hadda saa arkayna, naive T cellkan wuxuu ku xirmay waa T helper cell MHC class 2. Signalkan kaliya MHC class 2 enough ma aha in B T cellki uu active noqdo. Waa in signal labaad oo loo yaqaano CD28 iyo CD80 waa ayagana in la active gareeyaa. Macnaha signal labaad ayaa loo baahan yahay in ay u sheegto T cellka in ay active gareyso. Saa hor usoo sheegnaa cashir kale aan ka hadlaynayne, markii B lymphocyte la active gareynayo oo T helper cellka active gareynayaan, sababta arrintan ay u dhacday waxay tahay in aysan dhicin in immune systemka oo macnaha iska active garoobo si fudud. Sababtana waxay tahay haddii immune systemka si fudud uu ku active garoobi lahaa, in cuduro badan autoimmune ay imaan lahaayeen, oo haddaba ay jiraan cuduro badan autoimmune ah oo jirka uu ku soo laabto unugyada jirka ama tissuega oo uu dilo. Sababtana waxay tahay overactive, macnaha in immune systemkii oo aad iyo aad u active garoobo ama tirada uu ka bato. Taas marka waxaa naga ilaalinayso in haddii uu active garoobo xataa macnaha si qaldan, in signal labaadta u baahan yahay oo u sheegta in waxaan ay yihiin wax dibadda ka yimid oo bacteria ama virus ah, uusan ahayn unugii jirka oo si qaldan u active gareeyay. Marka waxaa waaye safety mechanism, macnaa wax u sheegaya haddii oo qalad oo uu dhacay iyo in run oo infection uu soo galay.